Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa maanta ka dhacday doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, markaas oo ay ku soo kala baxeen madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyagoo u hambaleeyey dowladda Puntland cusub in ay ku dhaqaaqdo horumar iyo barwaaqo la taaban.
Cabdiwahaab Maxamed Saciid, waxaana ku hadlayaa magaca guud jaaliyadda Puntland ee ku nool Norway. Waxaa farxad noo ah doorashadii wanaagsanayd ee maanta ka dhacday mandiqadda Puntland ama Dal Udug. Aad baan ugu faraxsannahay. Sidaan hore u sheegayna, Soomaaliya oo dhan aad bay u fiirinaysay oo ula socotay isbeddelka meesha ka socda iyo sida sharafta leh ee doorashada loo qabtay, amniga sida uu u jiray iyo maaragtay ciidankii ilaalinayay ee Soomaalida ahaa oo aan ajnabiga ahayn. Aad baa loogu farxay, waanu ku faraxsannahay. Cabdiweli Maxamed Gaas, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waan u hambalyeynayaa, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdixakiin Camey waa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah horumar iyo isbeddel.
Faadumo Faarax, waxaan halkan uga tahniyeynayaa dadka reer Puntland dhammaantood, gaar ahaan madaxweynaha Cabdiweli Gaas.
Cabdiraxmaan Faarax Cali, odayaasha dhaqanka ee dalka Norway. Doorashadii maanta ka dhacday ee magaalada caasimadda Puntland ee Garowe aad baan ugu faraxsannahay siday ku dhammaatay oo sharafta leh. Intay ka soo shaqaysana aad baan u mahadcelinaynaa.
Waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Puntland. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Cabdiweli.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo asagana dee oo nin asagana oo dowladdii hore wadankan usoo shaqeeyay, ra-iisul wasaare ahaa, oo la rabo inuu hadda halkaas uu Puntland kasii hogaamiyo. Waxyaabihii uu reklaamaha uu noogu suubiyey oo aan ka aragnay TV-yada qaarkoodna waxaan rabnaa inuu noo fuliyo oo Puntland halkaas ay kasii qaado.
Maxamuud Cusmaan Maxamed, degan dalka Norway. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Uu kusoo baxay madaxweyne ka noqday Professor Gaas, madaxweyne ku-xigeenna uu ka noqday Cabdixakiin Camey.
Magacayga waa Cumar Sheekh Maxamuud. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadka deegaanka Puntland, shacabka iyo dowladda cusub iyo tii horeba.
Waxaan u hambalyeynayaa halkan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, isimada, madaxweynihii hore xilka ka tegey. Waxaan leenahay Cabdiweli ku guuleysa, waad ku.
Waxaa la yihahdaa Caashe Cabdulaahi Axmed Basur. Waxaan joogaa magaalada Norway. Waxaan hambalyo halkaan uga dirayaa iyo bogaadin madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo duqeyda.
Guul baa mar labaad leeyahay, mar saddexaadna guul baan leeyahay. Dadweyne inaan la shaqeyno madaxweynaha, keligiis ma shaqeyn karo.
Waa Caashe Cabdulaahi Jaamac, Samiiraan ku magac dheerahay. Waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo noqday.
Yuusuf Guuleed, degan waddanka Norway, ahna guddoomiyaha isbedel doonka Norway. Waxaan u hambaliyeynayaa Puntland, shacabka Puntland meel walba ay joogaan dhammaantood. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladdii horeeto waxay soo qabatay. Waa mahadsantihiin baan leenahay dowladda.
Magacaygu waa Ladan Axmed Or. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo
Cismaan Faarax. Waxaan ahay dadka isbedel doonka ee magaalada Oslo, wadanka Norway. Waxaan leenahay baaraka Allahu laka wa baaraka Allahu fiikum. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa xilka Cabdiweli oo aad qaadatay in maanta Ilaahay kula garab galo.
Waan hambalyeynaynaa isbeddelka yimid saddexda shakhsiya ugu sarreysa maamulka hadda la doortay, guddoomiyaha, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba.
Waa Cabdirasaaq Maxamed Ashkir oo jooga dalka Norway, Oslo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka reer Puntland.
Cabdiqaadir Xaaji Axmed Farsaddex oo hambalyo u diraya Puntland doorashadii ka dhacday. Waxaan uga hambalyeynayaa ummadda ku nool deegaanka Puntland oo dhan. Guul, guul.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee adduunka, gaar ahaan jaaliyadda Puntland, ayaa hambalyo iyo bogaadin waxay u direen madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka cusub ee loo doortay dowlad goboleedka Puntland. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu noqon doonaa madaxweynihii shanaad ee hogaamiya dowlad goboleedka Puntland 5ta sane ee soo socota. Zakariya Aadan, Universal TV, Oslo, Norway.